Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah maxkamadda sare ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo soo saartay go-aan ka farxinaya haweenka muslimiinta ah ee wax ka barta gobolkaasi. Trump oo shir gudoominaya kulan ballaaran oo ka dhici doona magaalada Gaza. Nin toogasho ka geystay Australia oo weli la baadigoobayo iyadoo ay arrintaasi booliska gacanta ku hayaan. Barnaamijka ayaynu idinkugu haynaa. Iyo xiriir ka dhexeeya Suuriya iyo Israel oo abuuray hadalhayn. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, maxkamadda sare ee gobolka Tigree ayaa ku dhawaaqday go-aan ku saabsan ardayda muslimka ah ee gabdhaha ah ee wax ka barta magaalada Aksum ee gobolka Tigreega, kuwaas oo lagu hor istaagay inay kusoo galaan iskuulka iyaga oo xiran xijaabka. Maxkamadda waxay amar ku bixisay in loo ogolaaday inay waxbartaan iyaga oo xiran xijaabadooda. Golaha sare ee arrimaha islaamka ee Tigreega ayaa codsaday in go-aanka maxkamadda la dhaqangeliyo lana ogolaaday inay habluhu dib loogu soo celiyo fasalkii iyagoo xiran xijaabadooda ama labiskooda islaamiga ah. Hablaha muslimka ah ee wax ka barta magaalada Aksum oo aan markaasi qeyb galin imtixaanaadkii qaranka iyo kii deegaanka tan iyo bishii November ayaa codsaday in magdhow laga bixiyo waxbarashadii ay ka hareen. Waaxda madaniga ah ee maxkamadda sare ee deegaanka Tigreega ayaa go-aankan gudbisay Khamiistii. Agaasimaha isgaarsiinta maxkamadda ayaa warbaahinta u sheegtay in go-aankaas dhab ahaan loo soo saaray. Golaha ayaana markaasi maxkamadda arrinkan u gudbiyey kadib markii ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee magaalada caasimadda ah ee Aksum ay ka mamnuucday hablaha muslimiinta ah xirashada xijaabka marka ay waxbarashada joogaan. Waxa uu sheegay in golaha sare ee arrimaha islaamka gobolka Tigreega in ay ka gudbiyeen dacwad markaasi waaxda waxbarashada ee deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shir gudoomin doona kulan ballaaran oo ka dhacaya Gaza. Ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shir gudoomin doono shir ballaaran oo maanta oo Arbaco ah ka dhici doona Gaza, xilli Yuhuudda Israel ay horey usii wado qorshaha ay ku qabsanayso dhulkaas. Waxa uu ergeyga u sheegay Fox News Washington in ay dejinayaan qorshe dhammaystiran oo ku saabsan maareynta Gaza dagaalka kadib. Madaxweyne Trump ayaa horey u sheegay in aragtidiisa ay tahay in uu la wareego Gaza oo uu u raro muwaadiniinteeda. Mar la weydiiyey in Israel tallaabo ka duwan oo markaasi lagu joojinayo dagaalka uu qaadayo ayna markaasi ku xaqiijin lahayd soo celinta lahaystayaasha, waxa uu danjiraha si gaar ah ergeygan gaarka ah sheegay in arrinta la xalin doono ka hor dhammaadka sanadkan. Talaadadii shalay, tobanaan kun oo mudaharaadayaal ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv ee Israel iyagoo dalbanaya heshiis xabad joojin ah si dalkooda markaasi dib loogu soo celiyo lahaystayaasha Israel ee ku haray gacanta kooxda Xamaas oo muddo dheer ay ku jiraan. Nin toogasho ka geystay Australia ayaa weli la baadigoobayaa. Booliska dalka Australia ayaa sheegay inay aada u markaasi u raadinayaan nin aada u hubeysnaa oo Isniintii lasoo dhaafay toogasho ku dilay laba askari oo boolis ah, kaas oo markaasi baxsad ah. Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Daisy Freeman ayaa lugihiisa ku baxsaday kadib markii uu rasaas ku furay askartaas oo markaasi tegay gurigiisa oo ku yaala magaalada Brufkan ee waqooyiga magaalada Melbourne si ay markaasi u fuliyaan amar lagu baadigoobayay fal dambiyeed galmo oo lagu eedeeyay ninkan dilka geystay oo gurigiisa la sheegay inuu ka dhacay. Sarkaalka saddexaad oo dhaawaca culus markaasi uu soo gaarsiiyey ayaa maray qaliimo badan. Booliska ayaa baaritaankooda diiradda ku saaraya meel duur ah oo ciriiri ah oo ka tirsan dalkaas, waxayna dadka aagaasi ugu baaqeen inaysan banaanka u bixin maadaama ninkaasi uu dhibaato u geysan karo. Xiriirka Israel iyo Suuriya ayaa hadalhayn badan dhaliyay. Haddaba sababta maxay tahay? Iyadoo ay jirto qalalaase siyaasadeed oo ka taagan dalka Suuriya, waxaa isa soo taraya qorshayaasha wargeysyada caalamiga ah ay uga hadlayaan mucaaradka gudaha Suuriya ee wadahadal kula jira Yuhuudda Israel iyo warbixinada warbaahinta ee shirar qarsoodi ah oo looga hadlayo heshiis amni oo suurtagal ah oo markaasi dabada ka riixayso Washington. Wargeyska Imaaraadka The National ayaa daabacay maxay Suuriya xaq markaasi ugu leedahay inay la hadasho Yuhuudda Israel. Qoraalka wargeyskan waxa uu markaasi sheegay in hogaanka cusub ee Suuriya kadib markii ay meesha ka baxeen Iiraan iyo Xisbullah ay horseedayso isbedel ku yimaada xiriirkeena.
ama xiriirka ay gobolka la leedahay, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay Yahuudda Israa'iil. Waxaa kaloo sharaxaad laga bixiyay in Suuriya oo mar ahaan jirtay tiir ka mid ah mashruuca ballaarinta Iiraan ay hadda raadineyso inay dib u dhigto gobolka iyo caalamkaba. Isbeddelkana markaasi ayuu sheegay in ay taageerayaan wadamada Khaliijka iyo Mareykanka ee hoos imaanaya hogaanka cusub ee Suuriya oo uu markaasi si ku meel gaar ah u hogaamiyo Axmed Asharaa. Waxa uu yiri dowladda Suuriya weli si buuxda xukunka uma hayso, waxaana jirta cabsi laga qabo in kooxaha xagjirka ah ay ku ballaariyaan dalka ama ay isku ballaariyaan guud ahaan wadankaas. Sidaas darteed hadalka Sharaa ee ku diidan yahay markaasi kala qaybsanaanta iyo baaqiisa in la mideeyo Suuriya iyadoo aan wax markaasi dagaal ah la qaadin waa in loo rogaa tallaabooyin wax ku ool ah. Qoraaga waxaa kaloo uu sharaxaad ka bixiyay in ay jiraan warar sheegaya suurtagalnimada heshiis dhinaca ammaanka ah oo Mareykanka dhexdhexaadinayo oo dhex maraya Suuriya iyo Israa'iil, kaas oo dhici kara bisha Sebtembar. Inkasta oo warkan markaasi beenisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya, haddana wakaaladda wararka Suuriya ee rasmiga ah ayaa sheegtay in kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Asad Shibani iyo wafdi Israa'iiliyiin ah ay ka wada hadleen arrimo la xiriira hoos u dhigidda xiisadda duulaankaas Israa'iil ee Suuriya iyo la socodka xabad joojinta gobolka Suudeysi, kaas oo markaasi ay ka dhaceen weeraro hore. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa eegeynta daawadayaal, tani kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.